Waxaa baryahan social mediaha aad u qabsaday kaba la sheegay in laga sameeyey dhiigga bil'aadanka oo xayeysiinayay fanaanka reer Maraykan ee Lil Nas X. Kabahan oo magacooda loo bixiyey Luka 1018 ayaa la sheegay in qaybteeda dambe uu ku jiro dhiig bil'aadan oo run ah, waana ka arkaysaa markii la fiirinayo dhexdooda. Kabahan ayaa dib looga farsameeyey kabaha caanka ah ay soo saarto shirkadda Nike ee xayeysiisa dharka sboortiska ee lagu magacaabo Air Max 97. Waxa ayna ku andacoonaysaa shirkadda Nike in la xaday dhisaankeeda iyo copyrightkeedii. Kabahan oo loo bixiyey kabaha shaydaanka ayaa suuqa waxay ku yimaadeen qiimo gaaraya $1,018, waxaana laga soo saaray oo keliya 666 joog, waxaana xayeysiinayey fanaanka reer Maraykan ee heesaha raabka Lil Nas X. Lil Nas X waa heesaha caan ah oo aan rumaysnayn wax diin ah, waxaana la sheegaa inuu yahay qolyaha shaydaanka caabuda. Sidaas ayaana calaamadda shaydaanka kabaha loogu qoray. Kabahan oo islamarkii la suuq keenay ayaa islamarkii hore laga gatay, waxaana markaa fiirisid qaybta dambe ku arkaysaa dhiigga ku jira oo lagu shubay, waana dhiig bila'aadan oo run ah. Shirkadda kabahan soo saartay ayaa sheegtay in maalinimadii Isniinta wax ka yar hal daqiiqa looga gatay dhammaan kabaha oo dhan. Hase yeeshee, shirkadda Nike ayaa ku andacoonaysa in lagu xadgudbay shuruucdeeda ganacsiga, ayna maxkamad la fuuli doonto. Kabahan oo midabkoodu iskugu jiro guduud iyo casaan ayaa Isniintii markii lasoo bandhigay waxay ku soo aaday daahfurka heesta Lil Nas X ee lagu magacaabo Metro Call Me by Your Name, soo Jimcihii YouTube-ka la soo geliyey. Intay heesta socotay ayuu fanaanku ku soo qaatay kabaha, isagoona sheegay inay kabahu leeyihiin shaydaan. Shirkadda Nike ayaa sheegtay in dhisaankeeda iyo copyrightka laga xaday ay jahawareer ku keentay macaamiisheeda, maadaama lagu sawiray kabaha shaydaan dhiigna gadaal looga shubay. Arrintan ayaa hadalhayn ka abuurtay gudaha waddanka Maraykanka iyo dhammaan waddamada caalamka. Daawade, adigu ma iibsan lahayd kabahaas?